Wacan oo wanaagsan daawadayaal, magacaygu waa Cabdisame Shabiin. Kuu soo dhowaada wararkii ugu doorka roona. Waa kuma Macalimow, ninka dartii xilka looga qaaday madaxii shaqaalaha ee NISA? Garoonka diyaaradaha ee Bole International Airport oo hakad la geliyey sabab? Maxaa soo kordhiyey iskudayada lagu khaarajinayo madaxda Afrika? Haweenay si khiyaano ah u xaday luul badan oo ay dhagaxaan ku beddeshay. Qodobadaas iyo qodobo kale caalamiya haddii ay baraali ka noqdo ayaan idiin qada dhigi doonaa. Kuu soo dhowaada warkii oo dhan. Waxaa muddo kooban la hakiyey howlaha garoonka diyaaradaha ee magaalada Addis Ababa ee Bole International Airport. Dhammaan duulimaadyadii ku aadanaa maanta ayaa lagu wargeliyey in ay u weecdeen garoonka kale ee magaalada u dhow. Diyaaradaha ku jira duulimaadyada caalamiga ee ku degi lahaa ayaa loo weeciyey garoonka caasimadda dalalka deriska sida Jabuuti iyo Khartuum. Warbixin ay soo saartay shirkadda diyaaradaha Ethiopian Airline ayaa lagu sheegay in dhammaan duulimaadyadii maanta degi lahaa Addis Ababa loo weeciyey madaarka dalalka deriska ah. Sababta ayaa ah roob mahiigaana oo ka da'aya habeennimadii Axaddii ceeryaamo badan oo ku gablan deegaankaasi iyo magaaladaba. Taasi waxay keentay in dhammaan duulimaadyadii ku soo fool lahaa oo dhan loo weeciyo ama laga weeciyo madaarka Booli lana xidho. Taxadar xilkasnimo awgii ayaa duulimaadyada ku degi lahaa Addis Ababa loo weeciyey madaarada ugu dhowdhow, waxayna u soo kici domi doonaan marka cimiladu hagaagto, ayaa lagu yidhi warbixin ay soo saartay shirkadda diyaaradaha Ethiopian Airline. Shirkaddan diyaaraduhu waxa ay ka raaligelisay macaamiisheedii wixii dhibaato ah ee ku soo gaadha arrintaasi. Arrinta tan ayaa dadka qaarkiiba markii la shaaciyeyba u qaateen in ay wax kala dhaceen, maadaama waqooyiga dalkaasi dagaallo u dhexeeya dowladda iyo ciidamada Tigree uu ku socdo si weyn loogu hoobtay. Hase yeeshee waxaa xaqiiqa arrinta kale ee sababay in diyaaraduhu ay weecdaan Addis Ababa ay tahay, sida warbixintii ugu dambeysay iminka ay sheegayeen, cimilada xumaatay awgeed oo aan waxba laga arki karin masaafo dheer ceeryaanta iyo roobabka waaweyn ee da'aya awgood. Guddoomiyihii hore ee gobolka Gedo, Cismaan Nuur Xaaji Macalimow, ayaa maalin ka hor gaadhay degmada Luuq ee gobolka Gedo, halkaas oo uu ka bilaabay dhaqdhaqaaq siyaasadeed. Macalimo oo xilka laga qaaday bishii Janaayo 2021-kii ayaa sheegay in maamulkii uu ka tirsanaa ee diidanaa Jubbaland uu hogaaminayay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu u horseeday dhibaato gobolka. Waa sida uu hadalka u dhige. Haddana wuxuu yidhi: "Waxaana la yidhi Axmed Madoobe la dagaalama, haddana hortayada ayaa lagu aqoonsaday oo 2 sano lagu siiyey," ayuu yidhi Macalimo oo warbaahinta la hadlayey. Haddaba sidee ayaa arrimaha kani ku bilaabeen? Bartamihii bishii Juun ee sanadka 2021-ka, Macalimo oo waraysi siiyey BBC da qaybta afka Soomaaliga waxa uu sheegay in isaga iyo dad uu ku sheegay siyaasiyiin ka soo jeeda gobolka Gedo ay caasibadda Muqdisho ugu xayiran yihiin madaxii shaqaalaha ee hay'adda NISA, Cabdulaahi Kulane. Arrintan nalagu haysto ayaa ah in nalaga soo hor jeesto islamarkaana ka hor joogsado doorashada dalka ka dhacaysa, taasoo ka dambeeyo taliye ku-xigeenka NISA Cabdulaahi Kulane. Mana aha wax aanu yeelayno, ayuu xilligaasi Macalimo u sheegay warbaahinta. Isku day aanu ku raadinayno ninka la eedeeyey ayuu ku guuldaraystay, mana jiro meel hay'adda NISA ay ku beenaysay eedeymahaasi uga timi Macalimo. 21-kii Julaay ayaa guddiga uu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble uu saaray arrinta Gedo waxa ay ku taliyeen in la joojiyo muwaadiniinta laga celinayo garoonka dalka Soomaaliya. Arrintaas oo u muuqatay mid jawaab ah Jubbaland ayaa hore looga celiyey dad siyaasiyiina oo diidanaa maamulka halkaasi ka jira. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Rooble ayaa isagu markaasi ku nuuxnuuxsaday si adag in tallaabo uu qaadayo haddii ay dhacdo in muwaadin Soomaaliyeed laga celiyo gudaha dalka Soomaaliya. Maalin kadib amarka ra-iisul wasaaraha, Cismaan Nuur Xaaji Macalimow ayaa warbaahinta u sheegay in laga celiyey garoonka magaalada Muqdisho, isagoo tallaabadaasi ku eedeeyey taliye Cabdulaahi Kulane. Saacada kadib ra-iisul wasaaraha ayaa shaaciyey inuu xilka ka qaaday Cabdulaahi Kulane iyo madaxii sirdoonka ee garoonka Aadan Cadde, Cabdiwahaab Sheekh Cali. Tallaabadan ayuu ra-iisul wasaaraha uga jawaabay cabashadii Macalimo.
Tiro dhowr hogaamiye oo Afrikaana ayaa toddobaadyadii lasoo dhaafay sheegay in ay ka badbaadeen isku day dil, waxaana ka mid ah hogaamiyaasha Maali iyo Madagaskar. Lama sheegin sababta rasmiga ee loo beegsanayo madaxda Afrika. Ammaanka madaxda caalamka ayaa si weyn loo ilaaliyaa, waxaana adag in si fudud lagu dhibaatayo ama loo khaarajiyo. Madaxweynaha kumeel gaadhka ee Maali, Assimi Goïta, ayaa sheegay inuu ka badbaaday isku day dil laguna doonayay in lagu khaarijiyo gebi ahaantiisba. Nin tooreysita ayaa isku dayey inuu ku dhex dilo isaga oo salaad ku jira masjid ku yaala magaalada madaxda Bamako maalintii Talaadadii ee Ciidul Adxaha. Dalka Madagaskar ayaa 22-kii Julay sheegay in uu fashilmay isku day dil oo lagu doonayay ama lagu khaarajin lahaa madaxweynahaasi dalkaasi Andry Rajoelina. Xafiiska ilaaliyaha guud ee xeraliyaha oo dalkaasi waxa uu sheegay in dhowr qof oo muwaadiniin reer Madagaskar iyo shisheeye isku jira la soo xidhiidheen toddobaadkii hore, tallaabadan oo qayb ka ahayd baadhitaan lagu hayo dilka loo maleegayay in la khaarijiyo madaxweynahaasi. Lulu Lakatos oo ah haweeney 60 sano jira ayaa lagu eedeeyey inay iska dhigtay khabiir ku takhasusay qiimaynta nooc ka mida macdanta oo ka socota shirkadda Borles ee bartamaha magaalada London. Garsoorka maxkamadaha ayaa lagu soo wargeliyey in Lakatos ay qiimeyn ku samaysay toddoba nooc oo dheeman ah oo yaalay xarun ku taalla wadada Bond Street ee London, kadib markii ay ku riday boorsadeeda. Balse markii la furay boorsadeeda waxaa ku jiray toddoba dhagax oo yaryar, sida la sheegay ama laga sheegay maxkamadda Southwark Crown. Dheemanka waxaa xaday eedeysanayaal oo adeegsanayay qaab khiyaamaha, ayuu yidhi dacwad oogaha maxkamadda Philip Scott. Lakatos ayaa asal ahaan ka soo jeeda dalka Romaniya, laakiin hadda haysata dhalashada dalka Faransiiska, iyadoo iska fogeysay in ay waday shirqool wax lagu xadayo. Bishii Maashi 10-keedii sanadkii 2016-kii maxkamadda ayaa loo sheegay in bishii February 2016-kii in guddoomiyaha Portles Nicholas uu baadhay nin la yidhaahdo Simon Glass oo tilmaamay inuu danaynayo inuu gato guri ku yaala deegaanka aadka qaaliga u ah si uu isticmaalo maalgashi ahaan. Labadan qof ayaa ku kulmay Monaco markaasi bishii xigtay, halkaas oo Winster lagu baray ninka iyo shirkadda ay yihiin markaasi Glass oo ah qof u dhashay Ruushka, magaciisana reer Russian uu yahay Alexander, iyadoo iibinta toddoba shay oo dheeman ah qaali ah lagu heshiiyey kadib wada hadal dheer oo u socday muddo. Aana oo ah qof dahable ah ama ka ganacsata ayaa dalbatay in baaritaan lagu sameeyo dhagaxaanta ay doonayeen inay iibsadaan ka hor inta aan la gelin heshiiska beeca oo aanay ku wareejin shirkadda Bos ilaa iyo inta qolada kale ee Gems helayaan lacagtooda. Lakatos ayaa lagu eedeeyey inay isku ekaysiisay Hana oo ay alaabta keentay. Haweeneydan qiimeynaysa in luulka uu dhab yahay in kale waxaa soo raacay kuwa ka ganacsada dahabka, waxayna ku sugeen qol kale 10-kii bishii Maash, waxayna kala ahaayeen dad ku kala magacaaban Winters, Emma iyo Porton, waxayna sheegeen inay leeyihiin shirkad aada u weyn. Stoto ayaa sheegay in Lakatos ay doonayso inay baarto oo qiimeyn ku samayso toddobada dheeman, kadibna waxay ku duubtay warqad yar, waxayna gelisay sanduuq loo adeegsado qarinta waxyaahala yaryar gudihiisa, waxaana ku jira ma muuqanaynin. Scott waxa uu sidoo kale sheegay in Lakatos ay dharka ku bedelatay meel maqaayada, ayna xidhatay jaakad madow, waxa ayna baasaboorkeeda u adeegsatay inay kaga baxdo London. Lakatos waxaa lagu xidhay dalka Faransiiska kadib markii bishii Sebtembar loo jaray warqad lagu soo xidhayo, waxaana dib loogu celiyey Britain. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaa wararkii caalamka ugu waaweynaa. Waa ku baasantii daawashada iyo wakhtiga qaaligaadii warteen. Anigoo Cabdisame Shibiinaya la socodsiinayey. Amaano Allah.